Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabeynaya ee Geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye Garaad Jaamac ayaa ku qoran meesha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waaran ayaa la siiyey. International community-ga, beesha caalamka, aad iyo aad bay u canaanteen, culays fara badan baa haysta. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, bisha toddobaad haddii la gaaro, 2 bilood aan jaanisku siinay, waxaan kaa rabnaa socdaalkii Qaramada Midoobay xogayaheeda Guterres meeshan uu ku yimaaday wuxuu kuu dardaarmay waa inaad samaysaa dowlad dhis. Labadaasi bilood haddii aad Soomaaliya oo heshiis ah, maamul goboleedyada iyo dhammaan inta wax tabanaya aad ma arkayse macnihii yeeli weydid, dowladda Soomaaliya dayn cafinna ma jirto, waa dowlad kumeel gaadh ah, waa kumeel gaar, waa laydin wada talin. Sidaasaa lagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama ay sidaasi lagu dhahayna, isagana wuxuu samaynayaa dadaal walba uu ma arkayse macnihii shaqadiisa uu ku gudan lahaa. Beesha caalamku waxay dhaheen annaga dacwado fara badan baa na soo gaaray, cabashooyin fara badan baa naga soo gaaray shacabka Soomaaliyeed, waraaqo fara badan baa Daarood soo qoray, waraaqo fara badan baa Hawiye soo qoray, waraaqo fara badan bay Digil Mirifle ay soo qoreen, waraaqo fara badan bay Dir soo qortay, waraaqo fara badan bay beeshanaad soo qortay. Sidaan kugu sheega aniga, dhammaantood macnihii adiga iyo dowladdaadii ayay ka cabanayaan. Wixii dowlad laga rabay dal uu ku socon lahaa ayaa lagaa rabaa. Marka bisha toddobaad ayaa jaanis haysataa. Haddii bisha toddobaad aa keeni weydid macnihii Soomaalida, maamul goboleedyada adoo la heshiis ah, arrinta Laascaanood, waxaasoo dhan, waxaad ogaataa dalku waa ku meelgaar baa layidhi Xasan Sheekh. Horta macnihii pressurekaasaa la soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Jimcaale. Siciid Cabdulaahi Denina kitaabadiisu la soo baxay, waa kan hadda dhabarka uu ka jabiyey. Si taasi uu u fuliyo madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleedyada isagoo raba in uu kula dagaalamo nidaamka qof iyo cod ee Puntland hadda ay ku dhaqaaqday, haddana geesta kale macnihii international community-ga macnihii shaqadii ay u dirtay buu rabaa in uu macnihii igu sawir sameeyo. Waan la heshiis baan ahay dhahaya, laakiin Deniyaa keenaya. Ninka leeyahay Garaad Jaamac aan meesha kusoo qoray, Garaad Jaamaca waa la casuumay, isaguna magaalada Muqdisho inuu yimaado ayaa lagu casuumay, laakiin casuumaadiisii waxbaa daba yaalla. Ninkaasi waa loo dhaarsan yahay. Haddii fariintaydu ay gaari karayso, waan rajaynaya inay gaari doonto. Garaadka Laascaanood ka soo jeeda ee u dhashay Dhulbahante oo ku caanbaxay gala dagaalka oo Laascaanood guryahooda difaacanaya, ninkaasi waxaa loo diyaariyey qaraxa loo diyaariyey. Haddii uu yimaado magaalada Muqdisho, 99.9% qaraxa lagu dili rabaa. Laba meelood baa loo diyaariyey in la dejiyo. Labada meelood waxaa la kala yidhaahdaa Hotel Dorbin iyo hotel la yidhaahdo Istanbul. Aniga Xamar mar hore ay igu dambeysay, laakiin hoteelkaas Istanbul iyo hoteelkaasi Dorbin, labadaasi midkood in la dejiyo dowladda saasay qorshaysay, isagii wafdigiisi, iyada oo markuu imaanayana macnihii international community-ga kuwacaysa la dhahaayo, laakiin la rabo in laga takhaluso bacdama caqabad uu ku noqday rabitaanka Ismaaciil Cumar Geele iyo ma arkaysa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii. Marka baabuurtii lagu qarxin lahaa xitaa diyaar waaye, ma ahan wax hadda kadib la raadin doono, way cabbaysan yihiin. Haddii 2000 oo askari ay waardiyeynayso, Ilaahay amarkiisu waa gooni, Garaad Jaamac ma badbaadi doono haddii Xamar uu yimaado oo.
Hoteeladaasi mid ka mida la dejiyo, 2000 oo askari hadday ishordhigayso ma badbaadi doono. Qaraxyada loo diyaariyey xajmigooda meeshuu la egyahay. Marka kolley taasna macnihii islaamnimo waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga ajirsiin doono. Ma arkayse macnihii makrigaasi la diyaariyey ee la rabo in la dilo. Haddii dad uu soo dirsadana, dabcan international community-ga ayaa gadaal ka riixaysa in, ma arkayse, macnihii qofkii imaan waaye Xasan Sheekh Maxamuud, international community shaqo ma ii dirteen? Ha, qofkii keenahe, qofkii keenahe wuu diidan yahay. Marka lacalla Garaad Jaamac waxaan dhihi lahaa ha imaanin adiga. Haddii, ma arkayse, macnihii loo baahan yahay in dad ay yimaadaan, wakiilo soo dirso. Wakiilada markaa soo dirsatidna Xalanayaysa dhaafin. Macnihii Xalane meesha la leeyahay oo, ma arkayse, beesha caalamka ay degantahay isa dhaafin. Nimanka international community-ga bisha toddobaad haddii dal kumeelgaar uu noqdo, waxaa weye iyagaa maamuli doona. Baydhabo iyo meeshay rabaan iyo Kenya ayay degayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud pressurekaasi aadka u culus baa haysta, meeshaana waa la kala faa'iidaysanayaa. AMISOM maanta waa la weeraray. Waxaa weeraray, waxaa lagu weeraray Buulamareer. Taangiyadeeda waa lasoo bandhigay hadda, laakiin taangiyaa laga gubay, askar baa laga qabsaday. Waxaasaan idiin sheegnay. Waxaa weeraray dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa weerartay AMISOM. Weerarka iyadaa ka dambaysay, annagaa soo xaqiijinay. Sababtay u weerartana waan kuu sheegayaa. Mahad Karate iyo Mahad Salaad iyo tiimkan ayaa wada shaqeeya. Jubbooyinka ayaa unugyo laga soo dhaqaajiyey, weerar bay ku qaadeen, offensive bay ahayd, waa lala shaqaynayey, waa wax is og. Waxaana loo weeraray waxaa weeye haddii aan ku fashilanno dalkan hogaamintiisii oo hadda one man one vote u dhaqaaqay, haddii one man one vote-dan aan celin weyno, ilaan annaga qof iyo cod dan nooguma jirto, waxaan luminaynaa macnihii awoodda hadda aan haysanno. Dalkan dad kale ayaa macnihii maamuli doona. Dadkii korka aan ka saarnayn, beeraha aan ka haysanay, guryaha aan ka haysanay, dadka aan iska kufsan jirnay, kuwiibaa cod ku soo bixi doona. Marka qof iyo cod adduunyadiina macnihii way daawanaysaa. Marka qof iyo cod dalkan intuu gaari lahaa, ma arkayse, sidii Afghanistan oo kale Al-Shabaab gacanta aan u gelino dalka, ma arkayse, Al-Shabaabna hadhowdii waa isla annagii askarteenna, sidaasi aan ku noolaano oo guryihii iyo beerihii aan ku haysanno. Macnihii falsafad noocaasi lasoo dhisay. Marka maadaama AMISOMta macnihii dalka hadda ay joogto oo, ma arkayse, madaxtooyadii iyagoo jooga aan la qabsan karin, hadda madaxtooyada in, ma arkayse, si madaxtooyada deg deg loo qabsado, AMISOMta inay carartaa la rabaa. Marka fiiri, taangiyaa la gubayaa, waxaa la gubayaa hubkii casriga ah, dhashiikayaasha casriga ah oo, ma arkayse, garabka laga gano ayaa maantay macnihii ay wataan Mahad Salaad iyo reerkiisii oo gafuurka soo duubtay. Berina waxay kuu sheegayaan tarabuunka iyo dhulkan oo Digil iyo Mirifle uu deganaa oo kufsi iyo dhac lagu sameeyey oo reerkooda ay degayn, isla tarabuunkan hub kusoo qabanay ay kuleeyihiin. Tarabuunka iyo aagaasi Digil iyo Mirifle leeba deganaa, cid kale maba deganaynba. Kufsi iyo dhac sida loogu waday meeshaasi Habargidiraa ku ururtay, dadkii meesha deganaa waa laga barakiciyey. Haddana isla iyagaa kuu sheegaya tarabuunka iyo xaafadahoodii ah hubaan ku qabanay ku dhahayaan dheeldheesha. Marka Buulamareer saldhiggii maanta la gubay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambaysay, waxaana ay u yeeleen one man one vote. Daaqad baa kusoo furantay. Lafta Gareen wuxuu leeyahay qof iyo cod ee ayaan qabanaynaa. Ee international community-ga pressure bay soo saareen Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin saaxiibayaal, waxaa loo noqonayaa bisha toddobaad haddii maamul goboleedyada oo iswata heshiis aad tihiin aad keeni weydaan. Xasanow, haddaad keeni weysid maamul goboleedyada iyo adigoo heshiisa, dowlad socota, nidaam leh, isla xisaabtan leh, musuq maasuqa macnihii lala dagaalamay, wax cad kaasada wixii soo gala, wixii ka baxaya, haddii sida Farmaajo oo kale aad nala wadaagi weysid, waxaa lagu yidhi finito la musica. Soomaaliya ma heshiin karto, dowladnimo ma wadi karto. Marka by standards ayaa loo samaynayaa, iyada wakiil baa laga noqon, biilka gacantaa loo saari, waa la maamuli. Waxaa weeye sida qaxootiga maaragtay, marka socialka uu lacag siiyo qoyska ama qofka, waxaa leeyahay waxaa kusoo adeegatay caddayn noo keen, caddayn, receipt, receiptka soo celi.
Qaab noocaasa ayaa Soomaaliya loola dhaqmi doonaa. Cunaqabatayn hub oo la qaada iskaba dhaaf, dayn cafin iskaba dhaaf, waxaas oo dhan filinkaasi ey baa cunay. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasaa saaran nimankan. Marka waxay go'aansadeen qof iyo cod intii la aadi lahaa oo Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dirtaan aan dusha ka saarannahay, yaa macnihii ay iyagu naga codbadin noo talin lahaayeen oo nalala xisaabtami lahaa, Afghanistan oo kale aan ka dhigno aanba afgoyna bahasha. Saasay diyaarinayaan. Marka bahasha way ku xun tahay, meel xun bay maraysaa. Not joke, kaftan maahan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, oo aan idiin sheegnay inuu Soomaaliya kusoo wajahan yahay, waxaa la sugayaa maalinta Salaasada ah ee soo socota ama maalinta Arbacada ah inuu ka soo dego magaalada Muqdisho, xarunta dalka federaalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa casuumaad ka helay, ma arkayse, Puntland, isla markaasna wuu ogolaaday doorashada qof iyo cod, maadaama hindisaheeda isaga uu lahaa burburkan uu ku taamayey lagula dagaalamay, Puntlandna ay hirgelisay, hadda ay ku dhaqaaqday. Sawirkiisi meel walba ayaa la bilaabayaa in lagu xardho Puntland. Puntland buu tegi doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xamar markuu yimaado, uma badna inuu ku daahi doono, hal habeen ama hal maalin wax noocaasuu joogi doonaa sida qorshaysan annaga aan helnay haddaan nahay SMC. Xalane inuu dhaafi doonana kolley ma ogin, laakiin Xalane wuu tegi doonaa, meesha macnihii ammaanka badan ee beesha caalamka ay degan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Muqdisho uu ka soo dego kadib, habeen iyo maalin wax noocaasi uu joogo magaalada Muqdisho, wuxuu u gudbi doonaa sida qorshaysan, haddaan wax isbedelin maamulka Allah watee ma arkaysa, xaggaa iyo Puntland. Puntland markuu ka dego Madaxweyne Farmaajo, wuxuu tegi doonaa deegaan kasta oo deegaanada Puntland ka midka ah oo doorashada macnihii qof iyo cod la dhigay, taasoo sharaf iyo karaamo u ah shacabka Puntland iyo maamulka Puntland, isla markaana sharaf iyo karaamo u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ay iska soo horjeedeen Farmaajo, laakiin maanta mabda'a ay ku midoobeen ay tahay shacabka Soomaaliyeed in awooddooda gacanta loo geliyo oo qofka ay rabaan iyagu doortaan. Marka uu.